Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Qodobada daawan doontaan haddii uu Eeba idmana waxaa qayb ka ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland oo markii ugu horreysay faahfaahino dheeraada ka bixisay arrinta aqoonsiga Somaliland iyo qorshe waqti xaadirkan laga filayo dowladda waddanka Maraykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Waa maxay tallaabooyinka hordhaca u ah arrinta aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland, waqti xaadirkanna sida weyn looga filayo? Waxaan si guud kula wadaagi doonaa warbixinno iyo falanqeyno arrimahaasi ku saabsan, xilli dignin ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, kuwaasi oo looga digay dadka faafinaya wararka la xiriira arrimaha aqoonsiga ee been abuurka ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qodobada dhowrka ah ee soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland iyo sidoo kale qorshe la doonaya in gebi ahaanba lagu kala saaro arrimaha socdaalka Somaliland iyo Soomaaliya oo dowladda Maraykanka la sheegay in si deg deg ay ugu dhaqaaqi doonto. Si guud waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno iyo xogo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay kaga hortimid shirka ka socda magaalada Kismaayo ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa hadalka uu jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, isagoo sidoo kale u jawaabay Cabdiraxmaan Faroole oo ah senator ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi jawaabta uu bixiyey waqti xaadirkan xaaladdu miyay sii adkeyn kartaa, xilli la filayo maanta gelinka dambe in lasoo gebagabeeyo shirkii ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland? Qodobada kale ee xasaasiga ee Soomaalida ka baxsan ee daawan doontaan waxaa qayb ka ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa horaantii toddobaadkan la xiriiray ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, isagoo ka codsaday in Etoobiya ay ku biirtay ciidamada la geenaya marinka Gaza. Tani miyay ka dhigan tahay mid kor loogu qaadaya dalka Etoobiya? Sidoo kalena ma caddaynaysaa in Maraykanka guud ahaanba Afrika Etoobiya ay wakiil kaga tahay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay si gaara wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka hadashay arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadi karo ama ay qaadi karto dowladda Maraykanka, kuwaasi oo isoo taraya bilihii ugu dambeeyey. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku gadaaman arrimaha aqoonsiga, isaga oo sheegay in hadda wax wanaagsan ay Somaliland ku tallaabsatay, sidoo kalena horey loo qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagu xaqiijinayo himilada iyo sidoo kale gebi ahaanba horu socodka reer Somaliland. Wuxuuna xaqiijiyey in Maraykanka iyo dalal kale oo ku yaala caalamka ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in tallaabooyinka hordhaca ah ee laga filan karo dowladda Maraykanka ay qayb ka tahay arrimo badan oo waqti xaadirkan isku xiran ama isku dhegan, oo ay qayb ka tahay arrimaha socdaalka oo marka Soomaaliya iyo Somalilandba la joogo Maraykanka hal u ah. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer waxay soo saartay digniino dhanka socdaalka oo ku socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo daraa mar kasta Somaliland, iyada oo markii ugu horreysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay sheegtay in barnaamijkaasi la galay oo Maraykanka lagala hadlay arrimo ku saabsan tan socdaalka in ay tahay muhiimad gooniya, sidoo kalena mudan in la kala saaro. Waxa uu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya farqi weyn ayaa u dhexeeya, kaasi oo ah in ay yihiin laba dal waqti xaadirkanna aan wax badan wadaagin marka laga soo tago in Soomaali ay isku yihiin. Haddana waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay meel dhibaato badan ay ka jirto, ciidamo ajnabi ay joogaan, kooxo argagixisa ay ka dagaalamayaan, halka Jamhuuriyadda Somalilandna ay tahay, buu yidhi, meel amni ah, 35-tii sano ee lasoo dhaafana gaar u taagan, doorashooyinna ay ka dhacayaan. Sidaas daraaddeed waxa uu yidhi Maraykanka waxaan ka codsannay inuu kala saaro arrinta socdaalka oo baahi weyn aan u qabno, sababtoo ah meel amni ka jiro iyo meel aan amni ka jirin isku si digniino loogama soo saari karo.
Waxa uu leeyahay Muqdisho iyo Hargeysa farqi weyn ayaa u dhexeeya. Tanina waxay keeni kartaa in Amerikaanku iyagu laftirkooda dhowr jeer ay yimaadeen magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, waxayna soo arkeen wax kasta oo ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka uu muujiyey sida uu u danaynayo in Somaliland uu saldhigyo ka samaysto, isagoo u arka buqcad istaraatiiji ah, maadaama Somaliland ay leedahay xeeb dheer oo muhiim ah kuna gadaaman Badda Cas, oo hadda marinka ugu weyn ee marka caalamka la joogo dowladuhu ay isku hayaan, sidoo kalena dowlad kasta ay doonayso in saameyn ay ku yeelato. Qodobadan ayaa sidoo kale waxay ku tusinayaan, ayaa la yidhi, sida Somaliland ay kaga go'an tahay inay yeesho aqoonsi caalamiya oo deg dega, iyada oo Maraykanka laga filayo in tallaabooyin uu qaado. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay macquul tahay ama in la bilaabo inay macquul tahay dhismaha saldhigga magaalada Berbera, sida uu hadalka u dhigay, isagoo uu yidhi wixii hadda ka dambeeya Amerikaanku waxay si toosa kaga howlgeli karaan magaalada Berbera, halkaasi oo ay dhowr jeer qiimeyn u tageen. Wuxuuna hoos u dhigay wararka sheegaya in Maraykanku waqti xaadirkan gebi ahaanba uusan ka shaqaynaynin arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Maraykanka iyo dalal kale ayaa si weyn waxay ugu ololeynayeen arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, waxaana ay si weyn Maraykanka uu doonaya inuu kaga faa'iideysto buuqcaddan istaraatiijiga ah, isaga oo kula loolamaya waddamo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Ruushka, kuwaasi iyaguna doonaya in ay galaangal ku yeeshaan Somaliland. Hadda Somaliland waa hadalhayn badan oo ka jirta caalamka, sababtoo ah waxaa loo arkaa in ay tahay buuqcad istaraatiiji ah, dal kastana waxa uu doonayaa in uu arrimahan saameyn ku yeesho. Tani ayaa keenaysa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba Maraykanku uu haatan si weyn u danaynayo arrinta aqoonsiga ee Somaliland, waxaana la sheegay in hadda wixii ka dambeeya bisha January ay u badan tahay in Amerikaanku uu si toos usoo wada baxo. In Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda markii ugu horreysay ay ka hadasho arrimahan ayaaba ku tusinaysa, ayaa la yidhi, in Maraykanka uu arrimahan ku dhaqaaqi karo, sababtoo ah lobbyga arrinta aqoonsiga Somaliland Minneapolis marka la joogo, Maraykanka marka la joogo, waxaa jira shabakado isku xirxiran, kuwaasi oo dhaqaale badan ka qaata Somaliland kana shaqaynaya arrimahan. Waxaana leeyahay markii ugu horreysay waxaa Maraykanka uu ka fakerayaa in arrimaha socdaalka uu kala saaro. Qodobka labaad ee ugu weyn ayaa sidoo kale waxa uu yahay arrinta xafiiska, oo Maraykanka waxaa macquula, ayaa la yidhi, tallaabooyinka uu qaadaya inay qayb ka tahay in uu furto xafiis magaalada Hargeysa. Tan haddii ay dhacdana waxay ka dhigantahay, ayaa la yidhi, Somaliland in deegaan loo aqoonsaday. Tusaale ahaan, marka aqoonsi la siinayo degmo, waxaa la siiyaa deegaan. Haddii Somaliland Maraykanku uu xafiis ka furto, waxay la mid tahay in deegaan la siiyey, kadibna safaarad ayaa ku xigto oo degmo ayay qaadanayaan ama aqoonsigii ayay si toos u qaadanayaan. Tani oo hadda ah waxa ugu badan ee reer Somaliland ay raadinayaan, oo Somaliland waxay rabaan in Maraykanku uu xafiis ka furto kaas oo ka madax bannaan gebi ahaanba Soomaaliya iyo safaaraddeeda magaalada Muqdisho Maraykanka ay ku leeyihiin. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaan. Xog Xaqiiqa TV ayaad weli naga daawanaysaan. Haddii aad ilaa halkan soo gaartay oo aadan channelka subscribe inoo saarin, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Wasiir Fiqi, ayaa jawaab kulul waxa uu siiyey Cabdiraxmaan Faroole oo ah senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qaybgelaya ololo doorasho ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa shalay waxa uu qabsaday mikrofoonka, isagoo weeraray shirka ka socda magaalada Kismaayo una dhexeeya madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Korinta uusan Fiqi u jawaabin, Senator Faroole waxa uu si weyn u duray shirka magaalada Kismaayo, isagoo ku sheegay shir lagu duminayo mustaqbalka Soomaaliyeed. Doorashaduna waxa uu sheegay inay ka socoto Muqdisho oo Kismaayo aysan ka socon, isaga oo siyaasiyiinta u sheegay inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddii ay doonayaan doorasho inay ka qayb galaan. Sidoo kale, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu wuxuu ku eedeeyey in loo adeegsanayo Muqdisho iyo duminteeda, iyaguna arrimahaasi aysan fahamsaneen. Siciid Cabdilaahi Deni Garowe doorasho ayuu ka qabsaday iyo deegaanadiisa.
Idinkuna waxaad doonaysaan in aad dumisaan, ayuu yidhi, dalkiina. Wasiir gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu u jawaabay Senator Faroole oo qayb ka ahaa mudanayaashii ka qayb galay shirka magaalada Kismaayo. Fiqi ayaana ku eedeeyey Faroole inuu ka shaqeynayo dagaal ka dhaca caasimadda, islamarkaana uu adeegsanaya rag uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaana intaasi ku daray in arrintaasi aysan u shaqayn doonin, islamarkaana laga soo gudbay xilligii qoriga, dalkan uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Wasiir gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa inta badan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn ugu hadlo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana leeyahay xitaa shaqadiisa wasaaradda gaashaandhigga waa uu ilaabay, waxa uuna u dhaqmayaa sida afhayeenka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo kale, sababtoo ah Fiqi ayaa inta badan waxa uu u jawaabayaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo si weyn u diidan doorashada halka dhinac lagu sheegay ee madaxweyne Xasan Culusow uu doonayo dalka inuu ka qabto. Qodobkaas iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda ayaynu eegeynaa. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa horaantii toddobaadkan la xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed, isaga oo si gaara uga codsaday in Etoobiya ay ku biirto howlgalka ciidanka caalamiga ah ee marinka Gaza, lana geeyo dhulka Falastiiniyiinta ciidan ka socda Etoobiya, sida uu wariyey wargeyska ka soo baxa Israel ee lagu magacaabo Times of Israel oo xiganaya laba diblomaasi oo reer galbeed ah. Ku-biiritaanka Etoobiya ee ciidanka la geenaya Gaza taasi waxay awood diblomaasiyadeed siinaysaa Dr. Abiy Axmed, iyada oo horay Addis Ababa xarunta ugu weyn ee Afrika ahayd. Hadda waxay halkaasi ay u muuqataa inay ka heshay dhibco siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmedna waxa uu noqonayaa hogaamiyaha ugu saameynta badan Afrika. Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in dowladda Etoobiya uu u arko dowladda keliya ee wakiil kaga noqon karta guud ahaanba Geeska Afrika iyo dalalka Afrika oo idil. Itoobiyana waxaa loogu naanaysaa in ay tahay Yuhuudda Afrika, ama waxaaba la yidhaahdaa Israa'iilka Afrika. Haddii aad maqasho waa Etoobiya. Waxaana dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka marka loo eego dalalka Afrika dalka keliya ay aaminsan yihiin uu yahay dalka Etoobiya, oo xitaa Israa'iiliyiintu raalli ayay ka yihiin in ciidamo ka socda Etoobiya la geeyo marinka Gaza. Wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay waxyaaba ay ka degi la'dahay waxaa la aaminsan yahay in ay tahay Etoobiya, iyadoo haatan Maraykanku uu dejiyey istaraatiijiyad ballaaran oo Dr. Abiy Axmed iyo dowladdiisa gebi ahaanba ay wakiil kaga noqonayaan arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyaga oo mateli doona doorka dowladda Maraykanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.